Ballan qaadaya inaan si howlkarnimo leh u fulin doono xeerka siyaasadda iyo mashaariicda iyo barnaamijyada wasaaradda gaadiidka.
Halkani waa xafiiska barasaabka gobolka Gabiley, waxaana maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo xililka ay kula kala wareegayaan isuduwihii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidka ee gobolka Gabiley, Iid Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidka ee gobolka Gabiley, Cabaas Cabdiraxmaan. Waxaana munaasabadan xil wareejinta ka soo qayb galay agaasimaha waaxda daabacadaha iyo sidoo kale agaasimaha waaxda liisamada, Muuse, iyo sidoo kale Ayaan. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Guleed Cabdi Cabdilaahi, iyo xogeyaha fulinta xafiiska barasaabka gobolka, Cabdishakuur Gende, sidoo kale gudoomiyaha degmada Arabsiyo, Xamse Sacad oo Muuse, qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka magaalada Arabsiyo iyo sidoo kale Gabiley, iyo sidoo kale qaar ka mid ah istuwayaasha laamaha wasaaradaha dowladda ee gobolka Gabiley, cuqaal, salaadiin iyo marsharaf kale. Waxaana xilkaasi si rasmi ugu kala wareejiyey labada isuduwe barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Guleed Cabdi Cabdilaahi, oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda daabacaadaha iyo wax soo saarka, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda liisamada.
Magaca shaqaalaha wasaaradda gaadiidka, isuduwaha cusubna waan soo dhaweynayaa. Isuduwaha dee tegeyna, inkastoo aan waqti fiican soo wada shaqeynay, isna waan sii sabootiyaya. Ana haddii aan halkan ka idhaa dee hadal yar, faraska waxa usha loogu sii dhuftaa inuu kasii dheereeyo. Dee anna ul baa laygu sii dhuftee, inaan hadna kasii dheereeyo ayaan insha Allah rajeynaya.
Anoo ku hadlaya magaca isuduwayaasha, afka isuduwayaasha, waxaan soo dhaweyn doonaa isuduwaha cusub. Runtii waan leenahay kusoo dhawow. Isuduwihii horena waxaan leenahay meel meeshan ka khayr badan Allaha ku geeyo. Wuxuu ahaa isuduwo fiican runtii oon shaqo badan soo wada qabanay. Iid, waxaan leenahay shaqadan ka khayr badan baan adigana kuu rajaynaynaa runtii.
Wareejino labada isuduwe, wixii jaarkiiana diyaar baan nahay dhammaan haddana ciidanka nabadgelyada waddooyinka.
Cid kale maan wareegin, xafiiskaas oo bannaan berigii hawlaha guud iyo gaadiidku ay kala baxayeen ayaan anigu wasaaraddaasi lai magacaabay. Xafiiska oo bannaan oon waxba ayaan wixii wax alla wixii lagu soo kordhiyey o dhan aan keennay. Liisamada loo doonan jiray magaalada Hargeysa la yidhahdo Gabiley baanu keennoo laga qaataa. Waxaa kaloo lagu soo kordhinay bilaadhada gawaadhida oo iyadna Hargeysa loo doonan jiray, iyana Gabiley xafiiska laga qaataa. Wax badan oo waxyaabo badan oo Hargeysa loo doonan jiray agabkii waxaanu kusoo kordhinay xafiiska in laga qaato magaalada. Waddo wanaagsanna waad ii furteen. Dee asxaabtayda kalun baan midda kale qaban doona insha Allah bismillahi kariim. Waxaana ku wareejinaya maanta ninkaasi ayaan ku wareejinaya labada xafiis oo labaduba ay shaqaynayaan oo shaqaalahoodii iyo agabkoodii iyo wixii oo nidaamkiisa wixii oo dhanba ay u dhamaystiran yihiin ayaan ninkaa ku wareejinayaa. Waxaan kaloo aan ku wareejinayaa gaadhi aan yaalla marka.
So waxaan ballan qaadayaa inaan si howlkarnimo leh u fulin doono xeerka siyaasadda iyo mashaariicda iyo barnaamijyada wasaaradda gaadiidka aan wakiilka uga ahay gobolka. Sidoo kale waxaan si tayo leh oo hufan oo aan hagrasho lahayn ugu adeegi doonaa bulshada gobolka. Sidoo kale waxaan u cadaalad samayn doonaa shaqaalaha aan mas-uulka ka ahay iyo bulshada loo adeegayaba. Waxaan isku xidi doonaa oo aan aada uga shaqayn doonaa wasaaradaha ay xidhiirka la leedahay wasaaradda gaadiidku. Sidoo kale waxaan aaminsanahay in yoolasheena oo aan gaadhna ay u baahan tahay dadaal adag iyo dhabar adayg. Insha Allah intaana waxaanu dadaalkii iyo aynu wajihi doonaa kartidii aynu kaga bixi lahayn si loo gaadho yoolasha wasaaradda haddii aan la idhaahdo. Waxaan aada u jecelahay oo aan ilaalin doonaa waktiga loo adeegayo bulshada sida xeerka hay'adda shaqaaluhu dhigayo.
Gudduhu wuxuu ka mid ahaa dadkii aan ugu yimid muddada dheerna soo shaqaynayay, weliba wasaaradda oo intan ka ballaaran dadkii maamulka kasoo noqday, isku duwaha kasoo ahayd ilaa iyo howlaha guud intii ay joogtay bay ahayd. Waxaad haysataa baan leeyahay fursad aad halkani kaga dallici lahayn haddii aad sii joogi lahayd, oo maanta meel ka wanaagsan aad tegi doonto, kuuna rajaynayo. Shaksiyadaada na aan ogahay, shaqadaadana aan ogahay oon anigu garanayo. Ma jirto qof aanay waxba ka khaldamin. Waayo aragnimo badan baad maanta laakiinse haysataa baan qabaa. Qof shaksiyad iyo dhaqan wanaagsan, dadaal badan, shaqadiisana usoo jeeda inaad ahayd waynu wada qiranaa.
Isuduwihii hore waxaan leeyahay horta waa dallacday, waxaad noqotay isku duwihii hore wasaaradda gaadiidkaad noqotay. Somalilandna cidda waxay noqotaa mar haddii wasiirku wasiir noqdo waxa wasiirkii hore la idhaa, agaasimo markuu agaasimo noqdo agaasimihii hore baa la idhaa marka xilka uu ka tago. Xildhibaanada waa la mid. Marka horta xilkii xilka sarreeyaad qabatee ku bishaarayso. Isuduwaha cusub waxaan u sheegayaa.
Waxaa loo baahan yahay gobolkan lagu soo magacaabay oo gobol xuduud ku yaalla, gaadiid badan ay ka tallaabaan, kasoo tallaabaan, inaad shaqo fiican aad ka qabato, TOR kaaga aad ku shaqeyso, mas-uuliyiinta gobolka aad la shaqeyso, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha iyo maayarkaba iyo ciidamada amniga, ciidamada nabadgelyada waddooyinka.
Madashan maanta aynu markhaatiga ka nahay, sidii hore loo sheegay, waa inaynu xilka u kala wareejino isuduwihii hore wasaaradda gaadiidka Iid iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda gaadiidka gobolka Gabiley. Runtii sidaynu ognahay, gobolka Gabiley waa gobol xuduud ku yaala oo halbowle dalka u ah. Wasaaradda gaadiidkuna waxay ku leedahay laba xafiis oo waaweyn oonay gobollada waaweyn ee dalka qaarkood ku lahayn. Waxaa laga yaaba gobollada waaweyn inay caasimadda gobolkuun ku taalo. Marka insha Allah shaqooyin fara badan waan ka qaban doonaa gobolka. Isuduwayaashana waxaan leeyahay, insha Allah, maxaa leedahay, inaad wasaaradda la shaqaysaan, isuduwaha cusubna soo dhaweysaan haddii Alla ka dhigo insha Allah. Maxaa leedahay, isuduwihii hore Iid abtigay waxaan u rajaynayaa halkaa uu imika joogo meel ka sarreysa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad madaxweynahu kuu timaado oo shaqaale dowladeedba ka dalici doonto.
Oo ah in xilka maanta loo kala wareejinayo, inaguna aynu markhaati ka noqono isuduwihii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay ee isla wasaaradda uun, inaynu maanta markhaati ka ahaano unbay ahayd. Isuduwihii horena inaynu u ducayno, isuduwaha cusubna inaynu u ducayno, muujinana inaynu garab taaganahay, lala shaqayn doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Kule wax badan adeegayaal bulshaynu nahay, adeegayaasha bulshaduna inta laga doonayay Ilaahayna uu ugu naxariisanaya waxa weeye inaynu shaqadaynu qabanayno u qabano liikhlaas lilah. Inta ugu muhiimsan waa inta. Isuduwaha cusubna intaan kula dardaaraya waxa weeye, ha ku badnaanin raaligelinta dadyowga ee ku badnow mar kasta, inkastoon dhaqankaaga iyo waxaad gashay waxaad guddoba anigu garanayo.
Isagu qolooyinkii lagu bilaabay, isuduwayaashii ugu horreeyay, dhalinyaradii ugu firfircoonadii ugu horreysay ee markii koowaadba jaaniska helay buu ahaa. Sunnaha dowladnimo labadaa warqadood unbay siiga tu lagaaga qaaday iyo mid lagugu magacaabayo. Marka lagu magacaabo adigaa tacabka badan lagaa doonayaa in lagu magacaabo, adigaa damacale weerarkana ah. Marka lagaa qaadanaya signalaa lagu shidaa, signaladaa laguu shidayaa waxay sheegayaan inaanba weerar kugu soo maqan yihin. Waa sunnaha dowladnimoba. Isduwaha cusub waxaan kusoo dhaweynayaa firfircooni badan iyo hawl badan baa ku sugaysa. Ilaahay xilkaa laguu dhiibay ha kugu asturo. Labadaa inan ee xilka la kala wareegay, ninkaasi dee madasha kamuu teginba, waaba shaqaalo rasmiya.
Waayo la xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.